Wada noolaado nabad ku waara.
Haye.
Wada noolaado nabad ku waara.
Maasha Allah.
Wada noolaado nabad ku waara. Wada noolaado nabad ku waara. Jecel wax dhaama lawaa, jecel wax dhaama lawaaye. Soo laabta idin leenahay. Niyad isku fura, qalbiga isku fura. Jab isdhah. Macsalaam.
Shab isdhaxa ku wada dad.
Hee.
Maxaa ku wada waxaas?
Macnaha shab. Eh?
Qabowga ka dareemi xeet ama dhankaan qabow ka dareemaa bis.
Ad nin kale waa guursan.
Maxaa adigu naqal caade?
May. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalaheena qaaliga ah.
Meel walba dunida dacaladeeda ka joogtiin.
Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaaraga idin leenahay. Ramadaan war dhow iid mubaaraga kusii xigta.
Maasha Allah. Ilaahayna wataan ugu gaarsiiyo.
Haye.
Cayshoy.
Hee.
Habeennimadan quruxda badan.
Hee.
Maxaan caawa asxaabta u wadnaa oon jecelnahay inaan la wadaagno?
Wallahi asxaabta waxyaalo badanaa u wadnaa. Hal wax leema. Kow, laba, saddex, afar lama soo dhihi kara.
Maasha Allah.
Waxyaalo badanaa u wadnaa asxaabta. War farxad leh waa idiin wadnaa.
Maasha Allah, mabruuk.
Haye.
Maasha Allah, waxaan leenahay asxaabteena qaaliga meel walba oo joogtaan soo dhawaada. Maanta waxaan caawa habeennimadan aan inta usoo fadhiisanay hambalyo iyo bogaadin wada socoto oo wada jir ah oo aan u hambalyeynayno lamaano nagu qaali ah, lamaano Soomaaliyeed oo run-aantii ah lamaanihii ugu horreeyey ee youtubers ah haddana isguursaday.
Oh, maasha Allah, hambalyaa idin leeyahay, guuleysta. Wallaahi Maxamedow, taariikhday galay ma is dhahday? Waa markii ugu horreysaan ark lamaane youtuber ay is guursadaan.
Waa runtaa. Maasha Allah, waxaan leenahay mabruuk. Run ahaantii markaan arkay aad baan ugu farxay, maadaama ay qayb ka mid a ahaayeen lama youtuberska Soomaaliyeed, haddana naqdeen lamaanihii ugu horreeyey ee YouTube-ka ayagoo ku jira haddana isguursada.
Sax.
Marka waxaan leenahay maasha Allah, maadaama aad qayb naga mid a hadda aad naqateen, run ahaantii aadna kusoo burteen, haddana nila xisaabin doono lamaanayaasha Soomaaliyeed ee youtuberska. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, soo dhawaada, aad baan ugu faraxsannahay.
Maasha Allah. Lamaanayaasha kusoo biiray youtuberka.
Aad Aad iyo aad ka mid noqoshada lamaanayaasha Soomaaliyeed ee youtuberska inaad ka mid noqoteen, aad baan idinkugu faraxsannahay.
Aad faraxsan.
Waxaan leenahay wiil iyo caano, gabar iyo caano.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Asxaabteyda qaaliga, horta youtuber isguursada hadda ugu horeysa in la arko, soo maaha?
Sax.
In la arko hadda ugu horeysa iyo laba qof oo youtuber oo isguursan, laakiin ewel waa isla soo bilaabi jiray, sida hadda anaga camal waa isla soo bilaabnay youtuberka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Yacni anagoo wada joogna aan YouTube le soo galnay, soo maahan? Laakiin waa nolol fiican aan dhihi lahaa aniga, idinkoo qofka yacni youtuberiska ah, ninkan youtuberis yahay, gabadhan youtuberis tahay, qof walba shaqadiisa uu wata, laisku yimaado.
Maasha Allah. Soo lama dhihi karo lamaanayaasha hadda isguursaday inay yihiin lamaanihii ugu horreeyey ee ayagoo YouTube ku jiro isguursaday, haddana albaabada u furay lamaanayaal badan oo isgaadgaad ku jiray ee laga yaaba qaarkood ay ku fikirayeen qaabkee heblaayo u guursan doontaa ama qaabkee hebel kuu guursan doonaa, ay u noqotay waddo ay u fureen.
Haa, sax. Haa, waddo way u fureenba dad badan oo iskaadkaadka wax isleeyahay heblaayo hebel ba isguursadeen, idinkana isku qabsada. Waxaan leeyahay jaaniska idinka fakanin hadda.
Maasha Allah, waxaan leeyahay walaalkay Nuurdiin, hambalyo, hambalyo, mabruuk.
Walaasheeda Atrisho Baadi, hambali aan kuley adigana.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay run ahaantii, maadaama aa qayb ka mid aad noqoteen. Saas daraadeed caawa waxaan jeclaysanay inaan tahniyadaas iyo hambalyadaas hawada idiin soo marsiino, farxaddan idinla wadaagno, maadaama qayb ka mid qayb naga mid waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo lamaanayaasha Soomaaliyeed.
Maasha Allah.
Waxaan leenahay aad baan ugu faraxsannahay. Guurkiina guri qeyr, gurigiina gurinagi guuloo ka yaal.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Waxaan rabaa Caayishooy in aan dardaaran hawada u mariyo, maadaama ay yihiin dad ka soo baxa iskaabulnimo ee haddana soo galay lamaananimo.
Maxamedow, su-aal ma ku weydiin karaa?
Haa, weydii.
Yaa fiican yacni nolosha iskaabulada iyo nolosha oo markaa yacni aa xaas yeelatid ama aa guursatid?
Runaantii horta waa kaaf iyo kala dheeri. Waa gudcur iyo iftiin. Waa habeen iyo maalin, waa cidlo iyo barwaaqo, waa aaran iyo abaar.
Maasha Allah.
Runaantii markaad haysato qof nolosha kula wadaaga, weliba si dhaba kuu jecel, waa runaantii waa qofka ugu nasiibka badan dunida, qofkaasaa hela. Qofku fahmi kara ee nolosha kula wadaagi karana waa runaantii waa qofka ugu fiicanba. Waayo waxay tahay adduunka sida waxay tahay qofka mar walbo xaalado walba lasoo gudboonaadaan.
Wax walba Adduunka lasoo wajahay qofka.
Wuxuu u baahan yahay marka qof Kala qayb qaata, hadday dhibaato tahayna la wadaaga, la murugooda, hadday farxad tahayna la wadaaga.
La qaybsado. Sax.
Marka iskaabulanimadan dhibaatada aad ay u badan tahay, keliyaa tahay, kaligaa fikira, stress kaligaa ku galaa. Runaantii lagama sheekeyn karaba dhibaatooyinka ay leedahay iskaabulanimada.
Laakiin Maxamed, misdiileed yani gabartu inta stress gelin leed, qofka kaligiis inuu stress ka qaataa ka fiican, soo maahan? Ilaan gabadhan guriga kasoo guursatay, mas-uuliyadaad qaaday, mas-uuliyadda aad qaaday waa inaad kasoo baxdaa, ma ahan stress bisle inaad dhehdeed.
Maya, macnaheeda nolosha sideedaba marka haddii lagu midoobo mar qasab ma ahan, waayo maalinba dhibkeeda leedahay. Kula yawmin huwa fi sha'nin. Maalin walba waxay leedahay dhib, farxad, murugo. Qofka sida dhabta ah kuu jecelna wuxuu mar walba isku dayaa inuu farxadda kula wadaago, dhibaatadana asaga duud ka saarto. Laakiin si walba ay noqoto, qofka kaleeto ee uu la nool yahay waa inuu inta fahmo nolosha markaasi uu la wadaagi karo dhibaatada lana qaybsan karo. Laakiin marka aadan haynin qof maanta dhibaatada kula wadaaga amba runaantii qof niyadda kuu dhisa, Way adag tahay.
Haa, sax.
Marka maasha Allah, way fiican tahay markaad guursato oo xaas ku jecel, adigana aad jeceshahay, runaantii aaday u wanaagsan tahay.
Haye, maasha.
Marka waxaan leeyahay iskaabuladina fadhiga ka kacan meeshaas ugu baxnay.
Su-aasha meesha
Kadib waxaan rabaa marka lamaanahan hadda isguursaday in aan dardaaran.
Bil barakaysan isguursadeen.
Maasha Allah.
Tobankii dambo oo bil oo ah yani tobanka ugu fadli badan, ugu fiican.
Sax. Maasha Allah, runaantii Ramadaanka ugu dambeeyey aadaan ugu hambaleynaynaa. Kadib waxaan rabaa inaan hadda Caisho horta iga qasin bal marka hore Haa, hadda Si aan markaasi aan ugu xasuusiyo.
Haye. Haye, wado. Waa kuu Farxad la iga badan.
Aha, aad iyo aad. Waxaan leeyahay Caishoy, waxaad tihi lamaana dadka u ah macalimiin ee dadkana aad u daawada. Waxaad noqoteen lamaane isguursaday, iskaabulnimadii aad kasoo baxdeen oo dad isguursaday aad noqoteen. Runaantii waxaad qaadeen mas-uuliyad. Wiilkan wuxuu qaaday gabadha mas-uuliyaddeeda, gabadhana waxay qaaday wiilka mas-uuliyaddiisa. Macnaheeda ma ahan mas-uuliyad kale oo runaantii, laakiin waxaan ka wadaa asagii maadaama ay isguursadeen in xuquuqda uu ku leeyahay ay garato, asagana xuquuqda ay ayada ku leedahay inay garato, inuu garto.
Sax sax.
Marka taa waa talada koowaad. Tan labaad, dadka maadaama ay idin daawadaan, aadna idinkugu xiran yihiin, aadna idin jecel yihiin, maadaama aad isguursateen waa in aad run ahaantii
Marka horeba horta dad saaxiib bay ahaayeen, Maxamed, oo video isla soo sameeyo oo maasha Allah ahaa.
Sax.
Haddana haddayba caadi isku guursadeen, yacni meesha kasii fiican la imaanayo.
Kaba sii fiicanba. Marka waxaan leenahay bulshada maadaama aad Maadaama aad qayb kamida, qayb naga mida aad noqoteen ee lamaanayaasha Soomaaliyeed ee youtuberska aad noqoteen, waxaad qaadeen xil weyn.
Fikirka fiican imaanayo.
Nin xil qaada eed qaadaa la yidhi. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah xilka aad qaadeen in aad kasoo bixi doontaan.
Inaad kasoo bixi
Lamaanayaasha kaleetana aad u sheegtaan, uga sheekeysaan.
Maxay u sheekeynayaan?
Waxay uga sheekeynayaan hadda waxay tahay mar walba wanaagga.
Sax, maasha Allah.
Ha, wanaagga iyo horumarinta familka.
Sax sax.
Marka waxaan idin leenahay waa idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan meel walba joogtiin.
Qalbi furan aa idinku soo dhaweynaynaa.
Aad baan idinkugu faraxsannahay. Runaantii farxaddiina waa farxaddeena. Waxaan leenahay wiil iyo caano, gabar iyo caano, meel walba joogtiin waxaan idin leenahay aad baan idin salaameynaa.
Hambalyo.
Hambalyo, hambalyo,
1001 jeer kama daalna inaa idin dhahna hambalyo. Waa lama taariikh in lagu qoro waay lamaanayaasha ugu horreeyay ee qof walba soo youtuber isguursadeen waa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Inta kale waxaan arki jiray lamaana isqaba haddana YouTube youtubers ah Isla yimaada.
Isla yimaadaan. Laakiin weli ma aragta
mid kota soo horeeyo, laakiin laba qof oo YouTube ku wada jiray haddana isguursaday.
oo Youtubers ah hadda isguursaday. Maasha Allah. Horta waxay noo tahay waxaa gasheen number one aa idin dhilaan.
Maasha Allah. Maasha Allah, waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay maadaama aadna badinaysaan hadda isguursadoo bato oo naqda oo maasha Allah waa kaasahay.
Bata waa noqda kara.
Ha, macnaha bata oo ha ma inay sii bataan oo la khayrka sii bato oo waayo waxay tahay mar walba oo lamaanaha sii bato dadka ku daysanaya badanayaan.
waa badan Maxamed, way badan yihiin. Khayrka inuu sii bataa Ha, sax, maasha Allah.
Maasha Allah, guurkana waa aad u wanaagsan yahay, in la badina aad u wanaagsan yahay, maasha Allah. Marka hadda waa inaan guurka badinaa oo ragga hadda iyo dumarka YouTube isticmaala Soomaalida way yaryihiin, Caisho, maadaama ay yaryihiin hadda waa marka ninkiiba afar naag inta lagu daro. Maya, ilaa hadda waxaan ka hadlaa waxay tahay lacala fiiri.
Fiiri alka sig jooj hadda.
Ma ahan markuu fiiri laba inta soo fariisato, laba inta soo fariisato, wiilka dhexda galo oo yidhi maasha Allah, aniga iyo xaasaskayga aad baan idin salaameynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Taas bisaa ka dhiman miyaa hadda YouTube ka
Ha, macnaha Ilaa hadda iskoorka maya fiiri, fiiri, ilaa hadda iskoorka aan la jibin, iskoorka ugu horreeyay waxaa jibiyey maasha Allah, lamaanahan aad baan ugu hambaleynaynaa.
Waxaaga banaysanaysaa caadi
Tan xigtaa la rabaa marka kuwa hore iska daa, waxaa la rabaa Lamaanayaasha Soomaaliyeed ee isqaba.
Hay kan yaa jibin doona? Fiiriya, dadka isku dir, muslimka isku dir.
May, may, ma ahan. Macnaha waxaa la rabaa yaa jibi kara 2020-ka muu jibi doona, way dhici doontaa. Arag caashay ka qor lamaanayaasha Soomaaliyeed ee youtuberska ah.
Fiiri.
Mid ka mid ah dhiigu inta isku yeelo oo xaas laa soo fadhiisi doonaa.
Waa igu noqon un adi.
Maya, habeenna fiiri, fiiri mid xigta, fiiri, xaas kale way la soconaysaa. Xataa markuu gurigan tago habeenka video ama live ay soo galayaan, waa anigii boqoradeedu leeyahay, xagguu tagaa wuxuu leeyahay anig.
Fiiri, aan warkaas iga joojiye, wax kale manoo haysaa?
Anigii suldaamadeeda.
Aan madaxa igu kiciniya, Maxamed. Waxaas xasaasiyan ku qaba way og tahay.
Haye.
Hata ani hambal may meesha hambali usoo galnay naga dhex talan ani adi.
Laakiin maya, maxaa kula Maya, hambalyada waa u hambaleenay, waa u bogaadinay, waana ku faraxsanay.
Dhexdeena ay ka
Laakiin waxaan ku weydiinaa, ka waran haddaa aragto?
Haye, naga dhex bilaabanay.
Maya, lacala haddaa aragto maxaa dhihi lahayd?
Maya, ma arka. Ilaahay ma Ilaahay ma Ma waxaas ani ilaahay horta ani taydan soo geliyay, qof kalena ilaahay ma i tuso inaan ku arko YouTube dhexdiisa waxaas.
Macnaha maxaad samayn lahayd? Maya, haddaad ku aragta xataa maxaa?
Habaar waay.
Maya, hambali hawad mu mari lahayn?
Fiiri yaa Maxamed, ani adi caawiya naga dhex bilaaban inta had videogana dhamaysana.
May, video waa dhamaysanaa, dhib ma jire.
Hay Xasaasiyada igu kicinahay.
Marka maasha Allah, intii hoos waxaa idin leenahay inta jiifto fadhiga ha fadhiisato, inta fadhiisana ha istaagto, inta istaagtana socodka ha gasho.
Maxamed, asxaabi maanta luuqluuqo iisoo marooyo, aroos aroos uu maqlay midha aroos uu rabaa miyaa isagana?
Maya, maya, wax kama hadlaya taas. Macnaha waxay tahay in macnaha way iska wanaagsan tahay dhanka kale hadduu qabowka dareemaya qofka iyo
Qabowga ka dareemi maxay ama dhankaan qabow ka dareemaa bis.
Ad nin kale waa guursanay.
Maxaa adigu naa kala aadee?
Maya, hadda ilahan ii banay maxaa?
Inaad kuma aadaysid maxaa?
Sheekada waxay bilowday miyaa ninka cabsanaa oo naagta ninka cabsanaa oo naagta guursanaya?
Haa, sheekada dhe sheeqo. Ninkayga wuu sarqaansanaa, naaguu guursaday, dee anna waan xanaaqoon, nin baa guursaday.
Adigana ma cabsaneeda ka dhacda marka?
Haa, adina ma cabsaneed? Maya, tir waa runteed, maxaa igu sheekadsanay.
Marka waxaan leenahay hadda iska dhaaf waxaas, adiga sarqaan sarqaan iska dhaaf. Waa ugu hambalyaynaa, waxaan usoo galnaa hambalyadaas, aad baan ugu hambalyaynaa.
Nagu
Wiil iyo caano, gabar iyo caano, aad baan idin salaameynaa. Waxaan leenahay nagu kala wada.
Maxaa ma u qaadaysid heesta oo arooska, maxaa la dhihi jira?
Heeska arooska maxay tarta, way badnaayeen.
Mid la soo qabo.
Waxaan usoo qabanaa.
Maxaa soo qaban?
Wada noolaado nabad ku waara.
Haye.
Wada noolaado nabad ku waara.
Maasha Allah.
Wada noolaado nabad ku waara. Wada noolaado nabad ku waara. Mac salaama idin leenahay, habeenka idin wacnaado.
Waqtiga idin wacnaado.
Waxaan idin rajeynayaa inta isjecel iyo inta isla nool, intooda faraxsan.
Intaas nacabna maxaa dheh?
Inta isnacabna waxaa leeyahay Ilaahay nacabka ka dhameeyo. Jecel wax dhaama lawaa, jecel wax dhaama lawaaye. Soo laabta idin leenahay, niyad isku fura, qalbiga isku fura, jab isdhah. Mac salaam.
Shab isdhaxa ku wada dad.
Hee.
Maxaa ku wada waxaas?
Macnaha shab isdhaha maacay eh adi caay dhankaada le ufasiree maana dhanka wanaaga loo fasira. Shab isdhaha heshiiye le laga wadaaye. Asxaabey, waa idinka baxnay, mac salaam.
Hay, bye bye asxaabta, idin salaam. Waa rifir, waa maxamedan kala rifir, waa naag afar naag intoo fadhiisiibki ana war waa sacdaan in way waala oo tii waxaa la dhahaa magaaladii dhex wareegaysa, meelay joogta xataa ma aqoon. Waay waay.
Mac salaam, mac salaam, mac salaam.